Wararka ka imaanaya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in maalintii saddexaad dagaal galay oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalidu uu ka soconayo aaggaasi. Gobolka City ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal sababay khasaare badan oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Waxaa lagu soo waramayaa in weli labada dhinac ay is hor fadhiyaan, islamarkaana dagaalku uu soconayo maalintiisii saddexaad. Dagaalka xooggiisa ayaa la sheegay inuu maanta ka socdo deegaanka Garbaciise, halkaasoo loo sheegayo in khasaare aan la cayimin uu ka jiro. Maamulka deegaanka Canfarta ayaa ku eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida inay isku dayayaan in gacanta ay ku dhigaan deegaanka Mayle oo ka tirsan gobolka Canfarta, islamarkaana ah magaalo muhiim ah oo ganacsigu oo muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti, taasoo maamulka dowlad deegaanku ay beeniyeen gebi ahaanba warkaasi. Qoraal ka soo baxay maamulka deegaanka Canfarta waxaa lagu sheegay in dad rayid ah ay ku dhinteen dagaal cusub oo ay sheegeen in Soomaalidu ay ku soo qaadeen. War-saxaafadeedku waxaa ku qoran eedeyn ah in maamulka Soomaalidu ay ciidamo ku daadgureeyeen deegaanka Kandafu ayna ku dileen dad rayid ah. Weli ma cadda waxa sababay dagaalkan soo cusboonaaday, balse colaadda u dhexaysa labada dhinac ayaa waxa ay salka ku haysaa arrimaha xuduudka. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beenisay in dagaalku iyagu ay bilaabeen, iyagoo sheegay in Canfartu ay soo qaadeen weerarka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay in Canfartu ay weerarka soo qaadeen iyagu, waxaana uu tilmaamay in meesha laga dagaalamaya ay tahay dhulkooda, islamarkaana ay Canfartu isku dayeyso in ay dib uga riixaan deegaanadaasi. Ugu yaraan 72 qof oo rayida ayaa ku dhintay laba qarax oo ka dhacay bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul ee caasimadda waddankaasi Afghanistan, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay jahwareer siyaasadeed ka jiro. Waxaa lagu soo waramayaa in 72 qof oo rayid ah ay ku dhinteen laba qarax oo ka dhacay bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Kaabul, sida laga soo xigtay maamulka waddankaasi Afghanistan, gaar ahaana ururka Taalibaan. 13 askari oo Maraykanka ayaa sidoo kale lagu dilay qaraxyadii shalay, kuwaas oo ka qayb qaadanayay daadgureynka dadka doonaya inay ka baxaan garoonka magaalada Kaabul, islamarkaana danaynaya in ay aadaan dalal kale si halkaa ay noloshooda ugu sii wataan. Qarax lala beegsaday ciidamada Maraykanka waa kii ugu xumaa oo hal maalin dhaca, kaas oo soo gaadha ciidamada Maraykanka ee jooga Afghanistan tan iyo bishii Agost 2011, markii la weeraray diyaarad helikabtar ah oo ay ku dhinteen 30 ruux. Weerarkii shalay waxaa sheegtay kooxda Daacish laanteeda Afghanistan, waxaana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku goodiyey in ay ka aargudan doonaan kooxdaasi, maadaama iyadoo ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ay ku dhinteen ciidamada Maraykanka. Munaasabad lagu shaacinayo xildhibaannimada xildhibaan musharax xildhibaan heer federaal Marwe Iftin Xuseen Siyaad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan inoogu hayo waryaheena Sade Cabdi Tahliil.
Xafladda shaacinta musharax xildhibaan golaha shacabka heer federaal Marwe Iftiin Xuseen Siyaad oo u sharaxan kursiga nambarkiisu yahay Hoob 026, deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudug, waxaa ka soo qayb galay odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa madasha shaacinta musharax xildhibaan Iftiin Xuseen Siyaad ka hadlay qaar ka mid odayaashii iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay, kuwaas oo dhammaan tilmaamay in Marwe Iftiin ay tahay qof mudan in kursigaasi loo doorto.
Xafladdan qaaliga ah oo lagu isku soo sharaxayso musharaxaad Iftin Xuseen Siyaad oo u tarsamaysa kursiga Hoob 026 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Iftin anugu waxaan ka mid ahaa dadka la soo shaqeeyey, wax badan ka yaqaana xaqiiqdii.
Iftin waxay ka mid ahayd dadkii usoo halgamay kursigan maanta u tartamayno 2016-kii, gabdhihii Cadaado u tegey ee usoo halgamay kursigan ayay ka mid ahayd. Waxaan isleeyahay anigu inay tahay qofka xilligan hadda aan joogno ugu habboon inay qabato xilkan.
Iftin waa soo dhaweyneynaa, waxaan ku soo dhaweyneynaa kursiga beesha Maqlisame. Iftin, ku soo dhawow. Annagu waxaan nahay kuwa ku sharxi lahaa, waxaan nahay kuwa ku dhisi lahaa, waxaan nahay kuwa ku garab taagi lahaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, ma jiro maanta qof kaaga habboon oo noqon lahaa xildhibaan na matala dhalinyaro ahaan iyo haween ahaan dhammaanbo. Waxaa tahay qof usoo halgabay, isla markaana waxyaabo fara badan usoo qabtay kursiga hadda uu u tartamayo. Marka waxaan leenahay soo dhawow. Waxaana rajaynayaa munaasabadda ku xigto inay noqon doonto munaasabadan ugu dabaaldegayno iyadoo kursiga ku guuleysatay.
Ugaas Siciid Ugaas Maxamed Ugaas Carab oo ah ugaaska guud ee beesha kursigan iskale ayaa sheegay in taageero buuxda ay siin doonaan musharax Marwe Iftiin, maadaama ay tahay qof mudan in kursigaasi loo doorto.
Waxaan soo dhaweynaynaa Iftiin Xuseen Siyaad. Waa Soomaalida waxay dhihi jirtay waayahan waxbay dhihi jireenoo qurba joog iyo dal joog iyo waxbay dhihi jireen. Iftin marka waa qurba joog, ogaada, ma ahan qurba joog ma Iftin waxa waaye waa dal joog, kama aysa bixin. Waa qof waqooyina waarid ay u yihiin, koonfurtana ay waarid u yihiin, oo miday karta labadaba, isu keeni karta. Waa qof xog ogaal ah oo burburkii iyo intii ka horreydaba dalka joogtay. Waxaan leeyahay marka Iftiin Xusaan Siyaad waa ku soo dhaweyneynaa. Iftiin, soo dhawow musharax, aada iyo aadaan kuu soo dhaweyneynaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Marwe Iftiin Xuseen Siyaad, iyadoo halkaasi ka sheegtay waxa ay muhiimadda saari doonto haddii kursigaasi ay ku guulaysato.
Aniga waxaan ahay Iftiin Xuseen Siyaad, waxaan ahay gabar aan dalka ka bixin, hooyo ah, joogtay, wax badanna xog ogaal u ah. Kursigan baarlamaanka 11aad, Hope 026, waan u soo istaagay. Haddii Ilaahay ii qadarana waan helayaa, haddii aana helinna kolley qof kaloo maqlisamaa helaayo, waan ku garab taaganahay. Aniga waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo oon xilkan ku guuleysto oo adinka aa igu garab siisaan oo igu taageertaan kursigan. Inkastoo dad badan loo wada tartamaayo, haddana aniga melihi keligii aan helo, waa ku qanacsanahay qofkii helo in aan kula shaqeeyo. Meesha Maqlisamo ka mid ah oo helo in aan ku soo dhaweeyo, aan kula shaqeeyo, oo sida aniga aan wax ugu qaban lahaa asaga aan ugu garab istaagay sidaas la mid ah. Waxaan leeyahay aniga wax badan aan ogahay, deegaanadeenna xor ma ahan, waa la haystaa. Hadda kahor barnaamij aan ka hadlayn wuu ku jiray saasoo kale. Bal dadka waaweyn iyo wixii kasoo daalay qub iyo qacda waaba, laakiin generationka cusub in la badbaadiyo.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Waxgaradka iyo madax dhaqameedka qaar mid ka mid a beelaha gobolka Mudug oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan oo ay u soo jeediyeen in ay ilaashadaan nabadgelyada, sida warkan inoogu hayo waryaheena Shuuke Aadan Guray oo nooga soo warramo Gaalkacyo.
Beeldegta gobolka Mudug ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xiisadda in muddoaba ka taagneed gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Odayaasha iyo nabadoonnada beesha degta Mudug ayaa codsaday in xaquuqda ay tabanayaan reer Hiiraan hoos loo fiiriyo, sidoo kalena waxay dadka Hiiraan ka codsadeen inay xaaladda cagta u dhigaan oo ay si degan oo dhib la'aanahay xaquuqdooda ku raadsadaan.
Annaga oo ah odayaasha iyo waxgaradka iyo dhaqanka, culimaudiinka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Tanade ee ku nool magaalada Gaalkacyo, waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedinno baaq nabadeed hawsha ka taagan gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Waxaan leenahay Xawaadle xuquuq baa ka maqan Hirshabeelle. Waxaan ognahay laba gobol oo wax isku darsatay inay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidaa la adligeed gobol ka mida labadii gobol baa wuxuu isku darsaday Caasimaddii iyo madaxweynihii waa labada shay oo ugu muhiimsan. Labada shayna hal gobol isuma raaci karaan. Marka waxaan leenahay arrintaasi arrin indhaha laga qarsan kara ma aha. Annaguna waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Hirshabeelle. Arrintaas uu madaxweynaha ka yahay Guudlaawe, arrintaa arrin la qarin kara ma aha, arrin bannaanka taal weeye. Waxaan rabnaa in hawshaasi ay noqoto hawl, ma ujeedaa, nimankaas waxa ay tabanayaan si toosa looga xalliyo loolana xaajoodo. Xawaadlana waxaan ugu baaqaynaa, Soomaali maanta waa qoys yar weeye. Soomaali oo dhan haddii la yidhaahdo dad ina kama baxo. Xabad iyo dhibaato hore baa Soomaali haddaan nahay u soo marnay. Hawshooda ha ku raadiyaan hab nabadeed, ha ku raadsadaan hawshooda, gacanka hadalka ha ka daayaan.
Beesha reer Tanade waxay halkan baaqa koowaad waxaan u dirannaa beesha Xawaadle iyo gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay nabad baan ugu baaqanaa, xasilooni baan ugu baaqanaa, fadhi inay wax ku raajaan baan ugu baaqanaa. Waxaan kale oo baaq u soo jeedinaynaa dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ah. Waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la gesho waa ka weynta. Waxa ka maqan ama tabashada reer Hiiraan ay tabanayaan wax qarsoon ma aha. Waxaan rabnaa in ay hoos u fiiriyaan nin dowladda federaalka.
Guud ahaan Soomaaliya o dhan waxaan ugu baaqaynaa nabad baan ugu baaqaynaa, gaar ahaan reer Beledweyne waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, waxa ka maqan ee xaquuqda ka maqanna ay ku raadiyaan degenaansho iyo wadajir. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellena waxaan leenahay reer Beledweyne waxaa ka maqan in xal deg deg aad u heshaan.
Dadka Soomaaliyeedow, waxaan leenahay hal qoys baa tihiin, bilaayaha isu looginina, belaha isu looginina, wanaag wax ku dhammaysta. Dowladdu ha ku dhammayso, culummadu ha ku dhammayso, siyaasiyiintu ha ku dhammayso. Waxaan leenahay si wanaagsan oo soomaalinimo ku jidho, muxuu ahaayeeto waxa loo qaybsado dadka cabanahaya cabashadiisa ha la tixgeliyo.
Laba arrimood ba iskugu jirta. Arrin waxaa weeye arrin cabasho ay ka cabanayaan dadka degan Hiiraan. Sida odayaasha hore u sheegeen, Hiiraan laba qol wax isku darsatay ama laba gobol baa isku darsatay. Labadaas qolna waxay lahayd caasimadday lahaayeen, qolna madaxweynahay lahaayeen. Maanta waxaan u jeednaa in labadii arrimood oo ama caasimaddii ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto isku meel mareen oo dhinacasha ay mareen. Waxaan odhanaynaa arrintaasi arrin jidha weeye, arrin xal u baahan weeye, arrin in loo istaago weeye. Hadday noqoto maamulka Hirshabeelle oo xukuma ninka la yihahdo Guudlaawe iyo xukuumadda gol federaalka ah.
Waxaan ugu waaqaynaa beesha halkaa wada degan oo wax isku darsatay si nabadgelya inay waxooda ku xallisadaan oo ma garanaysaa wada hadal leh, dowladduna dhexdhexaad ka noqoto oo aysan qolob la jirin.
Xawaadle waxaa ka maqan waxbaa ka maqan Xawaadle. Waxaan leeyahay maanta wakhtigu waa adagi, culimmadiinna iyo waxgaradkiinna iyo maamulka intay isu tagtaan, idinkuna nabadgelyo inaad ku baaqdaan oo nabadgelyo aad wax ku raadisaan baa laydinka rabaa.
Shuuka Adanguray, telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu shaacinayo musharaxnimada Injineer Cabdiwahaab Maxamed Xasan oo u tartamaya Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaaladan Muqdisho, sida warkan inoogu hayo wariyaheena Maxamed Ayaanle.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdiwahaab Maxamed Xasan ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan Golaha Shacabka, gaar ahaan kursigii sumadiisu uu yahay Hob 130 oo deegaan doorashadiisu ay taalo dowlad goboleedka Jubbaland. Madasha munaasabadan musharaxnimadiisa ku shaacinaya waxaa ku sugnaa nabadoonno, aqoon-yahano, culimaadudiin, haween, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a nabadoonadii, siyaasiyiintii, dhalinyaradii iyo haweenkii madashaasi ku sugnaa.
Waxaan idiin sheegayaa ninka ayada taariikhdiisii nin walbuu ahaay Ajuuraane waa ka dherigsan yahay dadnimadiisii iyo waxqabadkiisii. Waa in la taageeraa, gacanna la siiyaa. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha u saqiro.
Injineerka aadan u soo dhoweynaynaa, sababtoo waxaa waaye inta badan waa laga sheekeeyey taariikhtiisa ama waxqabadkiisa ama wuxuu u huray hantida u huray ama dadkiisa ama dhulkiisa u baabiiyey magaca reerka Ajuuraan inuu kor u soo baxo. Sidaas darteed waxaa waaye aadan waa mahadcelinaynaa, isagana waxaa waaye waa kusoo dhoweynaa, Allah u saqraan leenahay.
Ujeedka aan u nimin waa musharax beesha Ajuuraan doonaya kursi yaalla Jubbaland hadduu Ilaahay u calfo, waana wuxuu xaq u leeyahay, reere ahaanna xaq uu leeyahay, weliba Ajuuraanna xaq uu ku leeyahay. Wuxuu raadinayo uu naga codsanayo waa musharax xildhibaan Injineer Cabdiwahaab Maxamed Xasan.
Ninka odiga ah ee Cabdiwahaab ah ee Ajuuraan xaqa badan ku leh, ninka haddii dolku xaq u leeyahay inkaarna wuu ku karaayo. Ogaada, waxaan leeyahay ninkaani maanta weliba dadka heebta hoose ah ee howsha gacanta ku hayo, waxaan idinka codsanaynaa anigoo afka kale ku hadlayo inaad sanadkan ninkan kursigaa noo siisaan.
Wiilku waa geesiyo aadu garaasha dheer, Ajuuraan ha xorooba hantidiisibuu gaday, Ajuuraan ha xorooba hantidiisibuu gaday, idina gacalkaygii garahaabkiinibahaan rabnaa.
Ninkii marka maalkiisa ku bixiyey tolkiis, muxuu ahaaye, waxbaba aan la harin, dhulkii gaday, wax kale iska dhaafe, beertiisa cagaftii xitaa faliisa wuu gaday, beertii wuu gaday, guryihii, gaadiidkii, wax walba. Ninka markaa tolkiis sidaa sameeyey, jeebkiisii iyo naftiisiiba u soo huray, waa isaga ninka hadda doonaya kursiga, Injineer Cabdiwahaab Suldaan Maxamed Xasan Ciid.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay madaxweynihii hore dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabe iyo sidoo kale musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Cabdiwahaab Maxamed Xasan.
Waxaan ka codsanayaa bahda uu kursiga ka rabo oo maaragtay beesha Ajuuraan oo ah boqortooyadii Soomaaliyeed in maaragtay maanta ay codkooda ay ku biiriyaan injineerka oo injineerka ay codka siiyaan ayna u doortaan, maadaama uu yahay nin khibrad leh, maadaama uu yahay nin xigmad leh, maadaama uu yahay nin maaragtay wax badan u qaban kara dadkiisa. Sida hadda inteena halkan ka hadashay oo iga horreysay oo dhan ay isku wada raaceenna, uu horay ummadda iyo qabiilka oo wax ugu soo qabtay, haddana markii xilka loo dhiibo oo aad iyo aad oo wax ugu qaban doono sida aan rajaynayno.
Maanta inay tahay mid ka duwan sidii hore maxay tahay? Weligana wax waa dooni jirnay. Waxaan filayaa maanta waxaa noo muuqata, maadaama aan soo habowno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa habow waa lagu dalbartaa. Wax badanaan soo habownay, qaabkaan waxu doonayno, meeshaan wax ka doonayno, intaba maanta way noo muuqdaan insha Allahu. Habkaan waxu doonayno waa noo muuqataa, marinka aan u marayno iyo cidda aan u aaminayno waay. Waxaan leeyahay marinka waa helaynaa, waanagaa u faradhudhuuban oo fahmayna ciddii loo aamini lahaa hawshaas iga dhiga, anaa idinka codsaday.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad la socotaan warka Universal TV ee magaalada oo toos idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan wiil dhalinyaro ah oo magaalada Jigjiga ku nool oo inta uu indhabeelay kadibna bulshada Soomaaliyeed ay u gurmadeen oo loo fidiyey gargaar caafimaad, hadda se awooda in uu wax arko. Waxaanse ka horeysiinaynaa munaasabad lagu taageerayo musharaxnimada xildhibaan Corneyl Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Saciid Qarafaan.
Munaasabad lagu taageerayay musharax xildhibaan Korneel Khaalid Sheekh Cabdulaahi, taliyihii hore ee nabad sugidda Jubbaland, oo u tartamaya kursiga tiradiisu tahay Hoob 136 oo yaalla degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose, oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka beesha kursigan leh, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo haween, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaashii kasoo qayb galay kulanka ayaa goobta ka hadlay, iyaga oo garab istaag u muujiyey musharaxnimada Korneyl Khaalid Sheekh Cabdulaahi.
Waxaan leeyahay marka Axmed Maxamed Islaam, walaalow, horta meeshii aad geysay senatarkii horta waan u fadhinaa, kamana hadhanin. Senatarkii beeshan ay lahayd meeshii aad geysay kama hadhanin, ragcadkooda la qaatana waan ka weynahay. Kan hadda aan ka wada hadlayno isagu dee wada hadalba kuma jiro, keliya waxaan rabnaa inaan og ku siino. Waxaan kaa baryayna maaha, waxana waan leenahay Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo beesha Tulomagadal iyo dibadba ay isku raacday.
Jinsiyad kasta ha haysato, waddan kasta ha ka timaado, shanta qaarada adduunka meeshii dooni baa joogto. Khaalid Sheekh Cabdullah beesha Tolomoge ay isku raacsan tahay inuu matalo, uu u matalo kursiga baarlamaanka dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Tiisa mid wada hadal ku jirta maya, waxaan ku leenahay og baan ku siinaynaa ninkaas sidaan kuugu dhiibnay gacanta u qabo.
Arrintii Axmed weeye midaan ka hadlayno. Axmedow, iga dhegayso, aniga waxaan ahay rugcdaa gaaba weyn xajirca baan ahay. Aad baan isku naqaanaa, rag isku gabanaya ma nihin. Geed baan isla seexannay, guri baan isla seexannay. Tala mid inoogu dambaysa waad garan, maanta isku dambaysa aniga adiga. Tala waa tii Ilaahay mid iskugu kii dambaysay waad garani. War dalkana wax u gal, dadkana waxaad aragta caawi yaan kaaga soo tegey. Hadda maanta markiina aan dib iigu noqoto arrin aan filahaya ma aha.
Senatar Falxada Deeqow Iimaan, Senatar Cabdulqaadir Yuusuf Xaaji iyo barasaabka Gaarisa Cali Bunow ayaa sidoo kale hadlay, waxayna fariin u direen dowlad goboleedka Jubbaland.
Axmed ma aha, waa nin annaka garab aan u nahnay, waa nin kalsooni aan ku qabno, waa nin asaga noo baahan. Meel fogna ma jiro, meeshuu tago waan ugu tegi karnaa. Berri ma ogii, beri dambe intuu umaan rabaa baan maqlay, waxaan rabnaa oola tegi karnaa. Asagana uu ku qasbay inuuna arko, waxaan rabnana uu dhegaysto.
Anoo ku hadlayo afkii Talamugo, ku hadlayo afkii gabdhaha, ku hadlayo afkii mas-uuliyiinta, ku hadlayo afkii soo ku hadlayo maaragta odayada ku hadlayo, Khaalid yuu nagu soo noqonin.
I think, Khalid, your issue is very well known. The community has supported you. Alhamdulillah. We have raised the issue with the President of Jubaland, His Excellency Madobe, and we will take your issue back again, inshallah.
Axmedoobe waxaa laga sheegay halkan beeshan inay aad uga xishootay oo muddo badan ka soo xishoonaysa, asagana inuu xishoodka garanayo. Marka asagana waxaa leeyahay, war madaxayniyow, xishoodka garo horta.
Musharax xildhibaan mudane Khaalid Sheekh Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii la hadlay dadkii munaasabadda ka soo qayb galay, waxa uuna uga warramay waxyaabaha uu doonaya inuu qabto haddii uu xilkan ku guulaysto.
Soomaali 4.5 wax ku qaybsataa, 4.5-ka ay wax ku qaybsatayna qabiil walba waxbuu leeyahay. Wixii aan lahayn baan u soconnaa, aadna garab iigu tihiin, waan idinka mahad celinayaa insha Allahu. Qofkii matalayay kursiga xildhibaanka dowladda federaalka ah ee degmada Badhaadhe, anigoo aan matalaynin keliyata degmada Badhaadhe ee ah insha Allahu qof Soomaaliyeed oo qaran, waxaan aaminsanahay haddaan ku shaqeeyo oon u shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed in ay ku jirto danta qabiilkaygu, danta qaranka Soomaaliyeed.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Jigjiga ayaa waxaa ku dhacay xanuun uu indhihiisa u waayey, kadibna wuxuu ahaa muddo mid aan waxba arkaynin. Hase ahaatee markii ay gurmad u sameeyeen bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa loo fidiyey gargaar caafimaad, kadibna hadda waxa uu awoodaa sida la sheegay in uu wax arko oo indhihiisa uu caadi u isticmaalo. Waryaheena Sacad Cabaas ayaa warbixin umuurtan ku saabsan nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Marka koobaad Ilaah baa mahadda iskale, mar labaadkana iyaga iyo wixii soo garab istaagay islaama dhammaantood waan u mahad celinayaa.
Hubaal shucuurta iyo dareenka cid kasta oo hore u daawatay muuqaalkani waa uu bedelmay, waxauna gelgelay qalbiyada kumanaan kun oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo si weyn ugu qaadaadhigaya qisadiisa baraha bulshada. Kumanaan kale ayaa la ilmeeyey qisada tiiraanyada xambaarsan ee ku gadaaman wiilkan da'da yar, Khadar Cabdi Xasan, oo aragga iyo lugahaba naafa ka ah lama uusan dhalanin naafanimada, balse waxaa la soo darsay xanuunno uu ku waayey qaybo ka mida lixaadkiisii qaaliga ahaa.
Waxa weeyaan waa ilmo yaroo baariya, waa ilmo yaroo Ilaaha Raxmaani qadarka ku keenay aaminay. Markaa odhaahihiisa waxaa ka mid ah: mar haddii aan luga beelay, mar haddii aan indhabeelay, wax adduunkana bes maba adduun ma doonaye, arrimuu Ilaahay igu keenay anigoo aamiin loo ka qaabilaya masaajidkan ku xaroonayaa buu.
Shacabka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool ayaa u muujiyey garab istaag iyo dareen walaalnimo oo naxariisi ku dheehan tahay. Qaarkoodna shacabka magaalada Jigjiga ayaa si joogta ah ugu booqda hoyga uu ka degan yahay magaalada Jigjiga, iyagoo markaasi si toosa u gaarsiinaya Caawimada ay ugu talagaleen. Dad badan oo muxsiniina ayaa ka soo falceliyey kadib markii ay daawadeen muuqaalkani oo soconaya 18 daqiiqo oo berihiisa bulshada ku soo bandhigay Nuuraddiin Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada sida aadka u isticmaala baraha bulshada, islamarkaasina u adeegsada dhanka arrimaha samafalka.
Aad baan u damqadaa, moogta xanuun badan baa iga soo maray.
Khadar oo ku nool magaalada Jigjiga ayaa waxa uu naawulayaa inuu marun indhihiisa wax ku arko. Dareenkiisani maantana waa uu ka duwan yahay midkii aad hore u daawateen, waxuuna markan dareemayaa inuu leeyahay walaalo la qaybsanaya dhibaatadiisa. Sidoo kalena Khadar ayaa u mahadnaqay qof kasta oo dareen iyo garab istaag u muujiyey.
Dee iminka dawadiiba yaa ii socota. Dee hadduu Ilahay yidhahdo halkan hadda wax ku helna waan alxamdulilah baan leeyahay, haddii kalena Addis Ababa xaggaasaa laga qaaday. Marka iyaga waxaan ka codsanayaa dee maxay ahayd intii ay karaankooga inay iisoo duceeyaan, ay ducada igu soo caawiyaan, si arsaaqadaba ay igu soo caawiyaan, ay arsaaqada igu soo caawiyaan, xagga ducadana igu soo caawiyaan. Waxa leeyahay waxay dee ducay ii awoodaan, iyagana waan ducaynaya mar walba, keliya iminka keliya mah, mar walba waxaan leeyahay inuu Ilaahay u dembi dhaafo oo iyagii waalidiintoodiiba jannada Firdowsa ka waraabiyo.
Nasradiin Cabdi oo ah wiilka ay sida tooska ah ugu soo dhacdo caawimaadda lacageed ee garab istaagga loogu muujinaya si Khadar xaaladiisa caafimaad wax looga qabto ayaa ii sheegay inuu hadda gacanta ku hayo adduun lacageed oo dhan ku dhowaad 12,000 oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaasi oo ay Ilaahay dartiisa ula soo baxeen muxsiniin Soomaaliyeed oo ku kala nool daafaha dunida.
Khadar horta dadyo fara badan, walaalo Soomaaliyeed, walaalo muslimiina ayaa soo caawiyey, aada uga danqaday. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa usoo ooyayey, aabooyin Soomaaliyeed ayaa usoo ilmeynayey, arday looma kala harin. Qof walbo garab kasoo qaatay arrintaas Allah ka ajarsiiyo. Meel walbo dunida daafeeda laga joogo ummadayda Soomaaliyeed waxbay kusoo sadaqaysteen. Lacag dhan 11,000, 11,600 oo doolarna wiilkan walaalkay ah ee muxsinka ee heludiinkan way soo gaadhay. Siduu Ilaahay nagu ogyahayna waan usoo bandhignay, lacag intaas leg ayaana soo gaadhay, walow ay jiraan dhanka maamada markii hawshu sii cuslaatay inaan lambarkeeda aan gudbinayey. Sidoo kalena waan kula jirnaa hawshiisiina, ku guda jirnaa muddo 9 cishaana qur'aansaarka uu ku jiraa. Insha Allah markay u dhammaado ilaa toddobaadyada dambe inuu dhammaanayo ma filaynaa. Markaasaan insha Allah dhakhaatiir waaweyn iyo dad fara badan oo cilmi leh aan la kaashan doonaa. Qabadaa jira dadku isma sinna oo san horey kugu sheegayba, qaarkood waxay aaminayaan inaad wixii adu is adu rabto, qaarkood iyagoon kula soo hadalba wixii soo sadaqaysanayaan. Dee dadku way kala duwan yihiin. Marka caqabadaan kala kulmay way jireen, laakiin Khadar baa maalinkan muuqaalka ka duubayay ayuu yiri: "Walaal Nasradiinow, maanta aniga aqoon ima lihid, magacayga saddexan ma garanaysid." Wuxuu yidhi goordhow yacni dee isku mana dee Soomaalinimo iyo muslimnimada unbaa dee iyo kelimada laa ilaha illa Maxamad rasuulullah inaga dhaxaysa mooye, dee maanta wax kaloo xaggaa loo raaca ma jirtee. Goordhow yiri waan garanayaa dad badan baa saameyntaas way yeelan doontaa oo dad badan baa ku dhihi doona adaa ku shaqaysanaya oo dad badan baa dhacdaba inay ku aflagaadiyaan baa dhacdaba. Wuxuu yidhi: "Walaal, marka alla darti ii cafi oo niyadda waxbaa igu qaban."
Hooye Faadimo Catoosh Cali, hooyada dhashay Khadar, sidoo kalena korisa tiro agoon ah oo la dhashay Khadar, ayaa dhankeeda u ducaysay cid walba oo ka soo qayb qaadatay garab istaagga iyo caawinta wiilkeedan xilli ay garab istaag u baahnaayeen.
Qof ciyaal agoon haysataanahay, awood maan lahayn inaan dhakhtar waaweyn geeyo. Awood mato dhakhtaro yaryar iyo meelahan uun mooyaane geeyo uun maahine, dhakhtar weyn horta awoodan ku geeyo maanan lahayn. Hadda cilaashkaad geynaysa lacag badan baa lagu weydiinaya, markaadan haysan dhib bay kugu tahay, soo maad garan. Markaad weliba ciyaal agoona korinaysid, dee bariis baad ciyaal u raadinaysaa. Aroortii 6dan halkan ka baxaa, ciyaalkayga warmaa iyagoo hurdaan ka tagaa, habeenkiina habeenbarh baan kusoo hoydaa. Qof sidaasoo kale yihiina ilmo ma dhaqaalayn karo oo dee bariis buu raadinayaa. Haddaad haysadooda xeshid laftideeda, isaga haddaan meel geeyoon qaado, kuwii kale iga sii daranyoobaya. Markaa maanta wiilkaa igu weyn iyo isagaan isku daraya, isagaa qaadaya, meeshii way geynayaan. De horta intaas waa mahadda Ilaahay baa iskale, waxaana Ilaahay baa qadaray inay dadkaasoo dhan na soo caawiyaan. Ilaahay baa qadaray isagana inuu xanuunka Ilaahay ku keeno, Ilaahay baa qadaray. Dadkana soo caawiyey, intaana soo caawin, horta khayr Allaha siiyo. Meeshay lacagaha ka soo saareenna oo khayr qaba Allaha ugu bedelo, jannadana Allaha ka waraabiyo, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Sacda Baas Cali, Universal TV, Jigjiga.
Qodobkaasaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo Universal TV aad kala socoteen. Anigoo Nuurudiin Culi jooga baa idinka soo tabinaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Dib intaynugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.